Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebe ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idiin tahay. Salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isugu keen keena. Waayahay, barnaamijka waxaa idiin daadihinaya aniga oo walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, wakaaladda wararka SNN ee dalka Iiraan ayaa waxay sheegtay in ay hawadeeda xirtay dhinaca bariga iyo galbeedka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka iyaduna waxa ay soo gudbisay inay cawaaqib xumo kala kulmi doonto joojinta ay joojisay. Waa hanjabaad cad, joojinta ay joojisay Iiraan in ay la shaqayso hay-adda IAEA. Dowladda Maraykankuna waxay taagan tahay in ay hay-adda la shaqaynteedii joojiso Iiraan macquulba maaha, wax caqliga geli kara ma aha ayay leedahay. Qaramada Midoobeyna waxay yidhaahdeen walaac ayaanu ka muujinaynaa in ay dowladda Iiraan la shaqayn weydo hay-adda. Waa barnaamijka keliya ee gabashada Iiraan sida ay u muuqato. Waxaa jira nin lagu magacaabo Yaasir Abushabaab oo aan bal wax yar haddii alla yidhaahdo sharaxi doono. Ninkaas oo maxkamadda kacaanka, hay-adda cadaaladda, ciidamada milatariga, wasaaradda arrimaha gudaha marinka Qasa ay ku xukumeen inuu isa soo dhiibo si hadal la'aan ah. Ninkaas oo la sheegay inuu gacansaar la leeyahay Israa'iil. Bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa nimankii Jarmalka ahaa oo adkaysan waayey, wasiirkoodii arrimaha gudaha, wasiirkoodii arrimaha dibadda oo ka hadlaya, oo wuxuu leeyahay macquul maaha Iiraan haddii ay joojiso waxay kala kulmi doontaa cawaaqib xumo. Waa idiin hayaa, waana idiin sii daynaya. Laakiin hay-adda Iiraan waxay ku eedaysay in ay tahay basaas u shaqeeya Israa'iil iyo Maraykanka. Hadda laakiin waxaa muuqata in laga dhiganayo Iiraan waa joojisay, bannaankay iska dhigtay, baarlamaankeedaa ansixiyey, madaxweynaheediina waa saxiixay. Sheekadaasi sheeko ku daysay weeye. Iiraan waxay maraysaa inay badda dhigto, marinka Hormus inay dhigto miinooyin ku aaso sidii la sheegay, in ay hawadeeda xirato. Wax badan bay maraysaa. Xaaladda way og tahay dagaal in uu wakhtiyada fooda ku soo hayaa lagu soo qaadi doono. WhatsAppyadii baa laga guuray, Facebookgii baa laga guuray, Telegram bay reer Iiraan oo dhami u wareegeen. Iyadoo xaaladdu saa u adag tahay haddana waa kuwan.
Also für eine diplomatische Lösung ist jetzt
Eeg meeshan, waa kan wuxuu leeyahay waxa waajib ah in ay ku soo noqoto, waa siduu hadalka u dhigaya, in ay ku soo noqoto hay-adda ogolaanshaheedii in ay waddanka soo gasho. Waa dalkaasi bimacnaa waxay ka dhigan tahay xor maaha, waa dal la haysto, waa dal la gumaysanayo. Macquul maaha, fikirkiisa kuma fikiri karo, baarlamaankiisu wax ma go'aamin karaan annaga la'aantayo, madaxweynahoodu wax ma saxiixi karo annaga la'aantayo. Saasay ka dhigan tahay. Bimacnaa xadgudub bay waxay ku tahay haddii qodobkan la fiiriyo dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan bay waxay ku tahay gef iyo xadgudub. Wasiirkan arrimaha dibadda ee Jarmalka sida uu u hadlayo oo uu leeyahay waa in ay ogolaadaan oo uu wax u yeerinayo, qaabka uu leeyahay, qaabka uu u hadlayana ma aha qaab ah inuu leeyahay ma garanaysaa, waxay ku fiican tahay Iiraan in ay maaragtay wadaxaajood la samay si fiican adigu uun arrintaa in la soo celiyo maaha. Cuquubay kala kulmaysaa buu leeyahay. Waa hanjabaad toos ah oo aan gabasho lahayn. Marka laakiin Iiraan iyadu ma dhegaysato waxaa. Maraykan bay dhegaysan weyday, waxay dhegaysan weyday Israa'iil. Jarmal oo rayid ah dhegaysigiisu waxba kuma aha, walow afka uu ku hadlayo af NATO iyo af isbahaysi uu yahay, haddana waxba ka dhegaysan mayso Jarmal oo rayid ah. Waa dowlad dowladaha maaragtay waaweyn ka mid ah, waa dowlad dhaqaalo badan leh. Laakiin rayid markaan ku leeyahay, hubka ay haysato maanta xataa Iiraan ma haysato, Jarmalku ma haysto. Marka ma aha Dal xataa nuclearna ma aha. Marka wuxuu u hadlayaa in uu dagaal la geli doono oo uu qayb ka noqon doono. Waxaynu soo gudbinay muuqaaladeenna hore, ciddii daawanaysay, Maraykanka, Jarmalka iyo Ingiriiska oo hub ugu deeqaya Israa'iil. Haddana wuxuu ugu deeqayaa hadal oo uu leeyahay, waxa afka uu ku hadlayaa waa afkii Israa'iil iyo Maraykanka buu ku hadlayaa. Dhinacna waxay ka wada tirsan yihiin Maraykanka, NATO ka wada tirsan yihiin, laakiin wuxuu leeyahay waxay kala kulmaysaa cuquubo. Iiraanna jawaabta ay ka bixisay, waxay xirtay galbeedka iyo bariga, hawadeeda xirtay, lama mari karayo. Diyaaradihii caadiga ahaa oo maraya waxay dhaheen ma mari kartaan hawadayada, ma mari kartaan, dhinac uga leexda, haddii kale dhinacan isu badiya, ha marin. Macnaha dhinaca laga soo geli karo hadda sida ay u badan tahay, labada dhinac oo ay isha ku haysaa waa dhinaca Jordan iyo Iiraan iyo Ciraaq iyo ay ka xigaan, iyo dhinaca Azerbaijan. Azerbaijanna maalmahan oo dhan bay eedeynayeen. Labadaa dhinac bay aad iyo aad isaga jirayaan sida hadda la sheegayo. Marka xiritaanka ay hawadooda xirteen waxay ka dhigan tahay nimankaani dagaal dheer bay ku jiraan, waana ku talagelayaan dagaal qaadan kara sanad, adduunka ay wax kala dhici karaan, xataa haddii waxa ugu xun oo nuclear ah lagu dhufanayo, in ay iyaguna adduunka wax kala dhici karaan oo dhibaato ba'an ay reebi karaan. Meeshaasna lagaba yaabo inuu dagaalka saddexaad oo caalamka uu ku bilowdo. Ma fahmaysa? Qodobkaasay aad iyo aad ugu dadaalayaan, sababtoo ah mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tahay neef gowracani geeda kama waabto, kama waabanayaan. Marka wasaaradda Jarmalku iyadu si cad bay bannaanka u keentay. Maraykanku wuxuu taagan yahay macquul maaha, caqligaba ma geli karto. U fiirso, wax caqliga geli karaa iyo wax la qaadan karo midna ma aha in ay Iiraan maba samayn karto dee, macquul maaha buu taagan yahay, macquul maaha, ma samayn karto. Laakiin halkaa waxaa ka soo socda dagaal khatar ah baa meeshaa ka soo wajahan, sababta oo ah marka iyaduna Iiraanna ay hawadeeda xiranayso, Maraykanka, Jarmalka meelaha ay kasoo hadhadlayaan, waxay u muuqataa Iiraan inaan sidii maalinkii dhoweyd oo kale loo gaaday inaan loo gaadi doonin, sababta oo ah shalay Cumaan baa shir lagula galay, wadahadal baa furmay, nuclear baan ka wada hadlaynaa, sheeko noocaas ah baa la waday. Isla markiina iyadoo taa la wado baa xagga waxa laga soo diray, magaranaysaa, Netanyahu. Waxaa la yidhi duqee. Duqayn buu ku bilaabay iyo inuu saraakiishii ka laayo, dhag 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 dhag. Hadda waxaa moodaa Iiraan inay ka taxadartay waxaasoo dhan. WhatsApp iyo Facebook wixii oo dhan waa cuneen, isgaarsiinta dhexdooda ah oo halaw halowda ah iyo Telegram aysan dhex geli karayn, Mossad aysan soo dhex geli karayn iyo Maraykantoona, oo uu leeyahay Ruushku bay u wareegeen. Shacabkoodii waxay dhaheen kaa ku wada hadla, iyaguna koodii dhexdooda oo halowhalowgoodii u gaarka ahaa baaba la leeyahay bay ku wada hadlayaan. Xaaladdaas waxaa moodaa in halkaas dagaal uu ka soo wajahan yahay maalmaha foodda inugu soo hayo. Qaramada Midoobey waxay iyagu taagan yihiin, waxaan aad uga welwelsannahay waa Qaramada Midoobey oo iyagu iska dee markaan magacuyaala Maraykanka dhex degan, wax codkooda si toosa uga dhiiban kara dhowr dalba hadda la arkaa inta istaagaan codkooda si saxa u dhiiban kara oo aan waxba iskula harayn, runta caddeeya. Waa sida Ruushka oo kale iyo China, iyo hadda waxaa soo raacay Iiraan. Turkigu xataa waa cadcad yahay markii halkaa laga hadlayo. Iiraan oo kale lama shaqaynayno. Intuu soo istaagay Qaramada Midoobey wakiilka u fadhiyey wuxuu yidhi ma la shaqaynayno hay'addaas, hay'addaa lama shaqaynayno, hay'adda cambaarayn weydey xaruntii nuclearka oo la duqeeyey lama shaqaynayno, waa adeegayaal dad gaaray u adeegaysaa. Haddana sida muuqata gugubashada iyo qaabkay u hadlayaan iyo in Nin ceelkii uu biyaha ka cabaayey ama uu xaruntii uu wax ka basaasanayay laga qabtay oo haddana raba inuu furto bay u egyihiin, saasay u egyihiin, sababtoo ah hal dhinac uun bay wax u wada wadaan. Marka Qaramada Midoobay welwel uun baan ka qabnaa bay sheegeen, wax intaa ka badan iyagu ma oran, waa ka welwelsannahay bes. Waa inay Iiraan khasab ugu celisaa waxa afaaraha ma gelin, waa ka welwelsannahay bay yidhahdeen. Waxaynu u gudbaynaa ninka la yidhaahdo Yaasir Abushabaab. Yaasir Abushabaab waa nin hadda ka hor Israa'iil ay xirtay oo laga qabtay dhinacan iyo Qase iyo aaggeeda laga qabtay, waa la xiray ninkaa, waa la soo dhaqay baa. Fikir ahaan baa loo soo dhaqay, caqli ahaan baa loo soo dhaqay, dhaqaalaa loo sheegay, adduunyaa loo sheegay, waxa lasoo dhexgeliyey marinka Qasaa la dhex keenay. Ninkan Israa'iil inay hubaysay oo iyaga dhexdooda iska qabteen ayaa jirta, oo ay aad uga nimanka xagjirka ay yidhaahdeen see u hubayn kartaa hubka annagay nagula soo jeensanayaan wakaa, oo Netanyahu xataa lagu eedeeyey iyo xukuumaddiisa, oo dad badan mucaaradka iyo kuwo badan ay ku eedeeyeen. Laakiin ninkan maalmo dhoweyd waxaa la arkay isaga iyo koox uu wato oo barnaamijka gargaarka iyo daadihinaya. Si kasta ha ahaatee, ninkan reerkiisii, odayaashiisii iyo dadkiisii waxay soo saareen warbixin ay yidhaahdeen nagama mid aha, shaqana kuma lihin. Ugu dambayn ninkan hadda Gaza dowlad baa ka jirta gaar ah, dowladda gaarka ah oo ka jirta oo Xamaas ay maamusho waxay soo saartay wasaaraddeeda cadaaladda, waxay soo saartay in uu isa soo dhiibo. Haddii uu isagu isa soo dhiibi waayo oo imaan waayo, waxay ka dhigan tahay aragti bay ku tooganayaan nimanka. Marka Israa'iil la dagaalamaya oo waxaa aragtay samaynaya wiil yar oo Falastiini ah oo afar wiil la socdaan oo aa ka sita, ma u malaynaysaa inay u daahayaan? Uma daahayaan, laakiin waxaa la leeyahay kala jebin bay ka wadaan. Waana uun walow qabyaaladdu aysan ku ahayn sida Soomaalidoo kale, haddana waa qabiil qabiil. Saasay tahay, qabiilka ugu badan oo Falastiiniyiinta buu ka dhashay, oo qabiilku agtooda wax weyn oo sida Soomaalidoo kale dowladnimada iyo diinta iyo ay ka horumariyaan ma aha. Ila Soomaalida way ugu horumarsan tahay diinta iyo, ma garanaysaa, qabiilka, qabiilkaa la horeeya. Sababtoo ah haddii diinta qabiilku ka horeyn qabiilku diintu ka horeyn lahayd, war qofkan qabiil dartii ha u dilin, dagaal qabiil dartii ha u gelin, diinta Islaamkaa qabta, diinta Islaamku hormarin lahaa. Marka diinta Islaamka iyo Soomaalidu qabiilkaa u horeeya, Soomaalinimadana qabiilkaa ka horeeya, laakiin iyaga qadiyadooda Falastiin baa waxay kala horeysaa wax kasta. Marka wiilkan lagu tuhmayo inuu nimankaa la shaqeeyo, lana arkay isagoo wax la wadwado oo qolada musaacadada iyo daba jooga la arkay, mar horena xoogaa la yiri waa xabadeeyeenoo dhalinyaro u watay waxbaa laga laayay. Xariifkan waa fadhiisteen reerkii lagu tuhmayey, hadur buu naga yahay bay dhaheen, aragti ku toogta, meeshii lagu arkaa ha lagu dilo, innaga iyo idinkuba waa dilaynaa. Macnaha waa dad qabyaaladooda iyo waxooda, ninkan qabiil buu leeyahay soo maha, laakiin ay kala weyn tahay qadiyadooda. Falastiininimo, muwaadinnimo, muslimnimo baa kala weyn. Sababto nin Yuhuudda saa wuxu xasuuqaysa la shaqaynaya, haddee iyaga agtooda iyo bini aadanka agtiisa, gaaladii baan arkaynay oo lahaa ciidamada habaarayay Israa'iil habaarayay, iyaga oo taagan Ingiriis madow ah oo shaabada meel walba kaga dhegan yihiin, ma fahmaysaa, oo taagan bale Allaha ku rido, dhinta dhinta dhinta.
Ciidamada geeri ha ku dhacdo, geeri ha ku dhacdo buu taagan yahay. Waa nin gaala. Marka ninka isagu ehelkiis u soo raacaya, maxay kula tahay bay odhan karaan nimanka saa loo gumaadayo oo la xasuuqayo oo raashinkii laga jartay oo cunadii loogu darayo sun oo wax walba lagu samaynayo? Maxay kula tahay inuu samayn karay? Barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabaynaya, laakiin barnaamij ka daran baa soo socda oo aan barnaamijkan idinku xijin doonaa haddii Alla yidhahdo.